Subax wanaagsan dhammaantiin. Ugu horreyn, Ilaahay baa mahadle innagoo nabad qabna oo caafimaad qabna suukan keenay xarunta guud ee ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja. Kasoo qaybgalkiina waad ku mahadsantihiin, idinkoo ah mihnadayaasha saxaafadeed ee ka howlgala guud ahaan gobolka Maroodi Jeex oo matalaya hay-adaha warbaahinta kala duwan, TV-yada, jaraa'idada iyo website-yada. Mahadnaqaas Ilaahay ka sakow iyo kasoo qaybgalkiina, waxaan iyadna u mahadnaqaynaa ururkan wada shaqaynta leenahay ee Free Press Unlimited la yidhaah, oo codsigayagii ugu horreeyey ka soo jawaabay ee ahaa xaaladan adag ee lagu jira emergency-ga in ay, ma garanaysaa, moogtay caawimo kooban oo aad u yar. Runtii emergency weeyaan, meel, ma garanaysaa, wada shaqayntii dee moogtay way yara disturbance baa ku dhacay oo waad dareemi karaysaan sanadkan waabay adag tahayba in dee moogtay wada shaqayn cusub iyo dee, ma garanaysaa, barnaamij cusub la daah furo. Laakiinse ururka suxufiyiinta Somaliland isagoo ka duulaya ilaalinta badqabka suxufiyiinta ka howlgala oo, ma garanaysaa, baahiyahooda ka turjumaya, waxa ay usoo bandhigeen, ma garanaysaa, cabashadii aanu isnidhi suxufiyiinta waad ka helayseen hay-adahan wada shaqaynta leenay. Marka hay-adda Free Press baa runtii naga caawisay in badan oo ka mid ah. Waxyaabaha kalena annagaa iskaygii, maadaama xaaladdan tahay xaaladda ugu adag ee runtiina soo martay sanadaha, inaanu annagu, ma garanaysaa, urur ahaan dib isku eegno oonu noqonno dadka ugu horeeya ee ka jawaaba baahiyaha cidda ay matelaan. Waayo wayn garanaynaayo runtii xaaladdan adag dadku way kala dhuuntaan. Dad badan baa moogtay oo wax qaban jiray ama barnaamijyo kala waday ayaa waxay u saamix weydeen inay wax qabtaan. Lakiin annagu waxaanu siiyey bal suxufiyiintii maanta iyagaa ugu badan oo caafimaad, ma garanaysaa, kooda inay ilaaliyaan, maadaama howlgalladii ay samaynayaan ay tegayaan goobihii Ilaahay naguma keena xanuunkan coronaviruska laga soo report garaynayay. Warbaahinta guud ahaan saameyn ayay ku yeelatay baahsan oo ballaadhan, oo ay ka mid tahay inay howlwadeennadu fushan kari waayaan ama ay qabisan kari waayaan shaqadoodii maalinlaha ahaa. Marka waxyaabahaasoo dhan annagoo diirada ku hayna, waxaanu garowsanay in qaybtii ugu horreysay ee ah agabka ka hortagga xanuunka COVID-19 ama coronavirus inaanu halkan maanta idinku qaybino. Taasi waa taas. Runtii xaaladda waddankeena waad ka war haysaan oo dad wariyaalaatiin idinkaa aad dadka xogta haya. Wuu laba kacleeyay xanuunkii, sidaas shalay ka arkayseen. Waxa la, ma garanaysaa, sheego la shaaciyey kiisas hore oo gobolladii gobollo ka duwan ka dhacay. Taasi waxay sheegaysaa in ay jirto intaa in ka badan ama waxa loo turjuman karaa oo runtii, ma garanaysaa, dadka ama xanuunkaasi uu aafeeyey. Markaa wariyayaasha lababa looga, saddex baa looga baahan yahay. Number one, inay naftooda ilaaliyaan, ta qoyskoodana ilaaliyaan, maadaama tahay qof mar kastaba dibadda u soo baxay oo warbixin samaynaya, adigaa ugu nugul. Waayo mihnadayaasha caafimaadka oo ah dadka keliya tee suxufiyiinta uga dhow arrinkani waa dadka ugu badan ee uu saameeyey xanuunka. Ha dhayalsanina, haddii Somaliland uu bilaabmo saxaafaddu kama badbaadayso. Waayo mihnadayaasha caafimaadka Talyaaniga tiradii ugu badnayd baa ku dhimatay ee mihnadayaasha caafimaad adduunka weligeed baa ku dhimatay. Marka waxa weeye dee dad adeeg bixinay ahaayeen. Marka kolley idinkuna inaad islaalisaan, ta qoyskiina aad islaalisaan. Arrinka kale jira waxa weeyaan, marka laga yimaado caafimaad ahaan, angle kale laga eegay waxa weeye inaad ilaalisaan idinkuna warbixintiina saameynta ay ku yeelanayso, ma garanaysaa, maxaan ku idhahaa, xanuunkan, inaydu iska ilaalisaan wararka been abuurka, kuturi kuteenka, misinformation, disinformation. Waxaa la idhaha WHO markay ka hadlaysay sectionada looga hortagi karay xanuunka, chapter 8 wuxuu ka hadlayay documentkay daabaceen in, ma garanaysaa, misinformation iyo fake newska laga hortago. Marka runtii misinformation iyo fake newska saxaafadda ayuunbaa loogu target garaynayay. Marka si taa lafteeda aydun, ma garanaysaa, ugu wacyigashanaataan, halkaa waxaa inoo yaala buug ah habraaca suxufigu u tabinayo xaaladaha adag sida coronavirus. Alaabtu runtii waxay ka kooban tahay, waa alaab isku dhex jirta, saad arkaysaan muunado uun baanu halkan dhignay. Xafiiska inoo taallaa intaa intii ka badan. Waxay ka kooban yihiin glovesyada sida kuwan aan xidhanahay, face maskyada afka la gashado, ma garanaysaa, allahuma salli cala sayidina Maxamed, hand sanitizer, hand wash sanitizerska, oo dhammaantoodba aanu gaarsiin doono ilaa aqoon ahaan iyo dhinacii kaleba waan ugu talagalnay. Marka sida boardkan inoo muujinayo, Maroodi Jeexoo keliyata oo ay ka kooban yihiin ama ay ku sugan yihiin xarumaha hay'adaha ugu ballaaran kama koobnaan doontee, dee ilaa gobollada Maroodi Jeex, Sool, Sanaag, Togdheer, Saaxil iyo Awdal iyo Gabiley intaba waan gaari doonaa. Marka kolley waxaan filayaa Ujeeddada guud intaasay ahayd. Hay-ad kastoo warbaahineedna waxaa la siin doonaa qoondadii loogu talagalay. Alaabtani waynu dareemi karaynaayo, maadaama waktiguna iska adag yahay, waxay noqon doontaa qaybtii ugu horreysay, laakiin suxufiyiintana insha Allah hadduu Ilahay idhaa waanu u baadi goobi doonaa in intan ka badan si ay u helaan, oo dee hadday dowladdii tahay iyo hadday tahay mucaawinooyinka caalamigeenu helaynay, dee qaybtoodii suxufiyiinta maadaama door muhiima ku leeyihiin xanuunkan, waanu u baadi goobi doonaa. Kolley inahaasi ka kooban yihiin. Faahfaahinta dheeriga ah markaynu shirka uu si rasmiya noogu furo, waxaa halkan nagula sugan runtii xubno ka mid a boardkii, hogaankii sare Solja oo Faysal iyo ka mid yihiin, Coomaado iyo groupku iyo guddoomiyihii ururka. Markaa guddoomiyaha si rasmiya inoogu furi doona. Markuu si rasmiya inoogu furi doono, insha Allah toos baynu u geli doonaa hawsheenii qaybinta, ma garanaysaa, agabkan mucaawinadan ah, agabka kahortagga coronavirus oo ah PPE. Markaa kolley waxaan filayaa guddoomiyaha si rasmiya inoogu furi doona, isagaan kusoo dhaweynaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan bahda saxaafadda aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Maanta kulankan aanu ku yeelanay xarunta ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja, oo sidaa agaasimuhu runtii ka sheegay muhiimadda iyo ujeeddada aynu isugu nimid ay tahay sidii aanu saxafiyiinta Somaliland u gaarhsiin lahayn agab protectiona ama ka hortagga xanuunka coronaviruska. Runtii ururku wuxuu ka shaqeeyaa oo ay tahay ujeeddada koowaad ee loo asaasay waxa weeyaan badqabka saxafiga. Waxa soo raaca waa dhisidda iyo tababarada aqoonta saxafiga si kor loogu qaadi lahaa. Ururku maadaamuu arrimahaasi ka shaqeeya, runtii waxay noqotay maanta ti ugu daruursanayd in ururku wixii uu hayay arrin iyo adduunba uu u jihayo, isugu geeyo sidii uu saxafiyiinta badqabkooga ugu shaqeyn lahaa. Markii hore waxay ahayd inta badan inay saxafi dhibaatooyin ku yimaada oo dadka kaga yimaada ama mas-uuliyiinta kaga yimaada. Hase yeeshee maanta arrintan saxaafadda ku timid ama aynu ka hadlaynaa waxa weeyaan arrin dunidii oo dhan saamaysay. Qofkii mas-uulka ahaa ee saxafigu ka cabanayey, askarigii saxafigu ka cabanayey iyo saxafiga laftiisiiba waa arrin saameynaysa oo aan cidna badbaadinaynin. Runtii ururku intii hawshani taagnaydba dadaalo fara badan buu sameeyey sidii uu hawshaasi uga madhodhelin lahaa oo ugu heli lahaa saxafiyiinta laba arrimoodba. Labadii ururku u abuurnaaba in saxafiga aan u helo qarab protectiona kow, oo intan aanu helay iyo in kaloo soo socota runtii ah oo aanu mar walba la daba taagnaan doono saxafiyiinta, iyo in saxafiyiinta aqoontooda aanu kor u qaadno. Aqoonta saxafiyiinta kor in loo qaado runtii waxay ku xidhan tahay in la helo maanwallo ama in la helo tilmaamayaal haga saxafiyiinta. Waxa aanu markaa macaamil la yeelanay hay'adihii aanu la shaqaynaynay. Dhammaan saxaafadda dunida oo dhan waa isku dareen, iyadoo oo ka duulaya dhammaan saxafiyiinta dunidu inay badqabkooga laga shaqeeyo. Runtii waxay soo saareen ururadii caalamiga ah ee saxaafaddu runtii tilmaamaha buuggan halkan la idinku qaybinayo ku qoran, kaasi oo idin tilmaamaya tallaabo kasta oo aad qaadaysaan ilaa iyo gurigiina markaad ka soo baxaysaan, inta aad shaqada ama goobta shaqada tegaysaan ama halkaad wax ka soo duubaysaan tegaysaan, iyo inta aad ka soo noqonaysaan, iyo xarumihiina inta aad ku shaqaynaysaan. Intaasoo dhan baa runtii tilmaamahani si waafiya oo ah macquul oo ah badqabkiina runtii uu ku sheegaya. Sidoo kale waxaan barbar wadnaa oo ururku sanadihii u dambeeyeyba waday, maadaama oo dhibaatadani ay ka dhalanayso isku soo dhowaanshaha dunida casrigiihina ay iminka digital guurtay, tababarada badan oo digitalkaa baanu samaynay. Iminkana waxaanu wadnaa runtii sidii tababaradaasi aanu usii xoojin lahayn ee aanu online uga dhigi lahayn. Tababaro fiican baanu haynaa. Ururku baryahanba wuxuu waday sidii uu onlineka ama digitalka ugu gudbin lahaa fariimaha. Fariimo fara badan baanu gudbinaynay muddadii iminka xanuunkani jirayba. Sidoo kalena waxaanu risaajiyo aanu ku ogaanayna xaaladda dhabta ah ee waddanka ka taagan iyo tviyada. Runtii waxaan mihnadlayaasha dhakhaatiirta Somaliland oo runtii guddoomiyahoodu inoo iman doono o inaga soo gaari doono. Runtii waxaanu urur ahaan si guud u eegayni dhaqdhaqaaqa jira, hadday noqoto tay dowladdu qaadayso, hadday noqoto tay shacabku qaadayaan iyo hadday noqoto tay saxafiyiintu qaadayaanba. Runtii waxaa muuqda inagoo marka horeba isdhaliilaynay, inagoo nidaamkeenna dowladnimo iyo nidaamkeenna hay-adaha kaleba dhaliilaynay iyo dabcan habdhaqankeennaba, in xaaladani ay soo saartay muujisay in aynaan diyaargarowgeennu ahayn mid ka jibo keenaya ama wax ka qabanaya duruuftan iyo xaaladdan taagan. Runtii waxaanu wada hadallo dhow la yeelnay mas-uuliyiinta xukuumadda, guddiyada caafimaadka iyo guddiyada loo magacaabay arrintan iyo hay-adaha kaleba. Runtii Waxaan dareemaynaa gaabis weyn inuu ka jiro dadkii mas-uuliyaddan qaadi lahaa runtii, oo aad mooddo ciddii mas-uuliyadda loo dhiibay in aanay weli ilaa hadda intay fadhiisatay aanay odhanin maxaynu u baahanay, yaynu adeegsanaa, baahiyaha caynkan ay naga saarayaan. Waxaan qabnaa runtii caafimaadku inay kow yihiin maanta hawshan cidda wax ka qaban karaysa. Laba, cidda wax ka qaban karaysa inay saxaafadda yihiin. Waynu ognahay ilaa hadda saxafiyiinta Somaliland, hay-adaha warbaahintu, guddida mihnad, guddida loo magacaabay hawshan, hal fariina oo ay ka hayaan oo ay u keenaan warbaahinta ma jirto. Hal fariin oo ay leeyihiin dadka waxa u gudbiya ma jirto. Dadaal bahda saxaafadda Somaliland ay muujinayso, tilmaamaha caalamiga runtii ay ka soo qaadanayso, ba ilaa hadda bahdii saxaafadda ku shaqaynaysa. Waxaanu qabnaa oo xukuumadda ku baraarujinaya iyo guddidaba runtii in si miyir qabta hawshan loo galo, ciddii hawshan lahayd runtii mas-uuliyaddaasi lagala tashado. Haddii fariimaha lasoo saaray ay tahay, hore aan ugu gudbinay annaga lafteedu tilmaamahan iminka aanu saxaafadda siinayno wasaaradda warfaafinta iyo ciddii ay khuseysay. Runtii cid ilaa hadda wax ka qabatay oo howlaha xataa warbaahintii u geysay ma jirto. Waxaad moodeysaa in loo adeegsanayo ama loo isticmaalayo hawshan dano aan dadkan masiirkooda iyo badqabkooga iyo caafimaadkooda ka shaqaynayn. Waxaan qabnaa runtii in halkii laga kala horreysiin lahaa wixii mar dambe loo baahnaa la horreysiinayo, ama wax kos badan inagaga baxaya iminka oo aanay waxba inagaga baxin runtii inaan cidiba isu weydiinaynin. Waxaan qabnaa tiimamka la diray waa loo baahan yahay, haa, in dadka wacyigelin la gaarsiiyo, laakiin qaabkee loo gaarsiinaya? Sidee dadka la gaarsiinaya wax laftooda badqabkooga looga shaqayn karaya? Marka baabuurta la diray afar qof la saaro, marka ay wareegaan Somaliland oo dhan ee halka ay joogaanba ay kala kulmi karaan xaalado dee khatar iyaga geen kara, ee haddana iyaga laftoodii ay gudbin karaan, in laga fikiro u baahnayd sida ugu wanaagsan runtii ee ay warbixinaha ama ay ku gudbi karaan wacyigelinta runtii bulshada ay u baahan tahay. Sidoo kale waxaan qabnaa goobihii caafimaadka ma yaalaan adeegyadii caafimaadka, hadday noqoto caasimadda, hadday noqoto gobollada. Wakiilada SOLJA iyo ururada dhakhaatiirta ee gobollada joogaa runtii warbixinaha naga soo gaadhay waxa weeye in duruufta Hargeysa ka taale ah in aan adeeg caafimaad oo buuran aan lahaynin, gobolladii oo kalena ay ka taagantay. Sidoo kale baaqyada bulshada ka imanaya runtii ilaa hadda inaan loo dhagalnuglaan oo aad mooddo in wakti hore wixii la qaban lahaa maanta lagu baraarugayo. Baaqyo fara badan oo hore oo la jeediyo wakti hore la qabto, ilaa hadda iyada lafteedana lagama jawaabin. Waxaan u soo jeednaa runtii xukuumadda Somaliland mas-uuliyadda koowaad iyagay saarantay. Sidoo kalena qof kasta oo Somaliland dara runtii waxaa saaran isna mas-uuliyad taa la mid ah, in qof walbaaba halka kaga aadan hawshan runtii uu qabto, xil iska saaro. Waan qabnaa bahda saxaafadda Somaliland duruufo fara badan baa haystaa, haddana marka ay arrintan oo kale timaado in iyagu xil iska saaraan, in ay hawsha sida ugu taxadirsanna u galaan, hormoodna ka noqdaan wax kastoo bulshadooda badgabkooda runtii ka shaqaynaysa. Somaliland asaasay hormood iyo shardi howlaha waxaan ugu hase yeeshee looga dareenkii hawshaasi saxaafadda Somaliland ku geli lahayd runtii in lagu galo. Saxaafadda Somaliland waxay ku caban jirtay markii hore wararkana lama siiyo. Xukuumadda Somaliland iyo mas-uuliyiintu waxaad moodaa inay maanta duruuftani markay timid tallaabo kastay qaadayaan saxaafaddii isugu yeedhayaan. Taa lafteeda aan u aragnaa in dhibaato lafteeda ay ka iman karto runtii. Maanta kulan kastoo la isugu yimaadaa saameyntiisuu leeyahy. Adeeg way haystaan, adeegyada kale dadka kale hayaana waa u baahan karayaan, xukuumadda waa laga saacid macquulsan. Xanuunkan maadku keliya hata ma saameyno runtii, noloshii kale oo dhan buu saameynaya sida ka muuqata. Waxaad mooddaa ilaa hadda xukuumadda Somaliland iyo hay-adaha qarankana runtii inaanay waxba iska weydiinin mas-uuliyadaha ciddii lahaa. Hay-ado fara badan, wasaarado fara badan oo maanta runtii wax badan ka qaban lahaa xanuunkan inaan la howlgelinba. Haddii xanuun yimaado maanta runtii waxaa muuqanaysa dhaqaalihii bulshada inay saameynayso, oo loo baahan yahay in dhaqaalihii bulshada laga fikiro, in noloshii kale ee biyihii laga fikiro. Haddii maanta dadku ka baxaan magaalooyinka oo ay tagaan tuulooyinka, in adeeg biyood runtii la siiyo u baahan yahay. Raashinkii baan ognahay duruufta ka taagan, oo runtii Ilaahay wuu inoo sahlayo, raashin badan baa dalka yaalla, raashin badanna badda iminka taagan yihiin. Bas maalmahan warbixinaha saxaafadda qoraysa tahay, inkastoo caqabad ka taagan tahay markabkii raashinka sideba, runtii waxaan qabnaa in wax kasta oo loo baahan bulshadan u baahan tahay loo fududeeyo. Tusaale ahaan oo kale, hay-adaha caafimaadka ka shaqaynaya ee ina kaalmaynaya, facilitigii iyo adeeggii ay u baahnaayeen, qalabka ay inoo keenayaan runtii Ba iyada laftoodu saameyn badan ka taaganta. Warbixino fara badan baan runtii ka diyaarinay, waanu la wadaagnay mas-uuliyiinta dowladda iyo cidda hawshan ay khuseysaba. Hase yeeshee waxaad moodaa in gaabis fara badani ku jiro sidii wax looga qaban lahaa waxyaabaha xanuunkan. Sida laysku raacsan yahay ma aha dawo ma leh, wax kaloo wax lagaga qaban karana ma leh. Waxa weeye keliyata in taxadir la sameeyo, la is ilaaliyo, caafimaadka ama fayadhowrka laga shaqeeyo. Maanta waxyaabaha ugu badan ee mushkiladda taagan waxa weeyaan xashiishkii Somaliland in lagu caayo in caasimadaha uu yaallo, iyadoo xanuunkan uu joogo. Ilaa hadda dowladihii hoose waxay ka qabteen ma jirto, sidiiba xashiishku yaallaa. Bal waxaad moodaa inuu xashiishkii ka sii badanayo markii meelaha qaarkood dadkii la fasaxay ka shaqayn jiray adeegyada caynkaas. Marka in dowladaha hoose iyo gobollada iyo xukuumadda sare iyo dadweynaha reer Somaliland ba runtii iska kaashadaan sidii fayadhowrka, waxay ku soo ururtay fayadhowrkii bulshada ama fayadhowrkii goob kasta in laga shaqeeyo, in markaa aan la kala reebin dadka fayadhowrkooda sida loogu dhiiray runtii fayadhowrkii deegaankana runtii laga shaqeeya aad iyo aad bay muhiim u tahay. Annagu urur ahaan heegan baan ugu jirnaa sidii hawshaasi aan wax uga qaban lahayn, badqabka saxafiyiinta sidaan uga shaqayn lahayn, tilmaamaha saxafiyiinta sidaan u siin lahayn, tababara sidaan u siin lahayn runtii oo loo baahaya maanta in aqoon fara badan ay u yeeshaan saxafiyiintu sidii ay xanuunkan runtii ula tacaali lahaayeen. Waxaanu heegan u nahay runtii in wax kasta oo duruufa oo ka timaada xanuunkan runtii saxaafadda Somaliland ay bulshadeeda ugu adeegto sida ugu wanaagsan. Waxaa saxaafadda runtii ka codsanaynaa in ay duruufaha ku gadaaman xanuunkan runtii u soo bandhigaan xukuumadda iyo hay-adaha kale ee runtii naga caawinaya. Waxaan runtii saxafiyiinta ugu baaqi lahayn in arrimaha siyaasadda ee inaga jeedinaya xanuunkan iyo sidii loola dagaalami lahaa runtii isha ay ku hayaan oo ay hoos u dhigaan. Waxaad mooddaa maalmahan in laynagaga duwayey arrimo siyaasadeed, ama wadahadallada Soomaaliya ahaato ama dhibaatooyinka kale ee jira ha ahaatee xagga siyaasadda, in saxafiyiintu maadaama inta badan ay 90% ka soo shaqayn jireen arrimaha siyaasadda, runtii iminka ay culays saaraan 90% inay arrimihii bulshada ka shaqeeyaan. Haddii aan bulshada loo shaqeyn, runtii siyaasadina jiri mayso, saxafina noqon maayo, nololna la heli maayo. Marka jeednaa saxafiyiinta Somaliland meel kastoo joogaanba runtii kow inay iyagu taxadarka koowaad qaataan, in ay soo bandhigaan dhibaatooyinka jira, inay soo bandhigaan qaabka maamul ee loo maareynaya arrimaha, runtii talooyinkooda runtii ay horreysiiyaan, dhibaatooyinka xataa lagu samaynayo qaab wanaagga ama habsocodka naankan aynu dagaalka ugu jirno runtii caafimaadkeena iyo nolosheena runtii inay culayska saaraan saxafiyiintu oo ay cidda kharibaysa runtii farta ku fiiqaan, isla markaa tilmaamaan ay jiheeyaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Iminkana waxaa idin qaybin doonaa alaabtii ilaa heer gobol ilaa heer degmo waa gaarsiin doonaa haddii Ilaha idhaahdo. Waxaan doonayaa in qaabka ama tilmaamaha si fiican loo adeegsado, hadday noqoto buugga oo qof walbaaba gacanta ku sito, gaarigiisa u saarnaado, qalabkan aanay aanu isdiinaan runtii gawaarida idiin saarnaadaan, mar kasta aad u isticmaashaan goob kasta oo aad tegaysaan haddii Ilaha idhaahdo, qoysaskiina badqabkooga aad ka shaqaysaan, gaadiidkiina runtii nadaafadiisa aad ka shaqaysaan, qalabkan aad wax ku duubaysaan runtii aad ka shaqaysaan. Qaabkii markii hore saxafiyiinta lagu eedeyn jiray ee ah marka qof hadlayo in ay isku soo dhaafiyaan meesha oo aanay fursad xataa aysan siin markay su'aalaha weydiinayaan, maanta looma baahna. Hal qof oo keliya hataa idin duubi karaya goob haddaad joogtaan. Inaad kala fogaataan waa muhiim. In digital ama social media aad u adeegsan runtii warbixinihiina aad ku baahisaan aad bay muhiim u tahay, maadaama maanta dad badani ay ka baxayaan magaalooyinka, meelo tageen, internet iyo qalab ay ku haystaan runtii. Marka waxaan idinku boorin lahaa tilmaamaha aanu idin siinay iyo qalabka aanu idin siinay inaad sida ugu wanaagsan u isticmaashaan, bulshadiina sida ugu wanaagsan aad ugu adeegtaan. Aad iyo aad baad umahadsantihi.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin dhammaan kasoo qaybgalka aad ka soo qayb gasheen hawshan maanta. Waxaa aada u muhiim ah in saxaafaddu ay is ilaaliso, waayo saxaafaddu waxay ku jirtaa dadka khatarta ugu jira cudurkan COVID-19. Marka laga hadlayo khatarta guud dadka ugu jira, waxaa ka mid ah shaqaalaha caafimaadka, waxaa ka mid ah saxafiyiinta, waxaa kaloo ka mid ah dadka u adeega meelaha airportada ama dareewalada. Marka aad iyo aad bay muhiim u tahay in ururka saxafiyiinta Somaliland uu xubnihiisa ka fikiro inuu siiyo agabkan lagaga gaashaamanayo COVID-19, ay ka mid tahay gloveska, oo ay maasku ka mid yahay, oo waxyaabihii lagu faraxalinayay ka mid yihiin. Marka sida guudaynu ognahay, muhiimadda ugu weyn ee laga leeyay ka hortagu waxa weeye, ta koowaad waa in la faraxasho, ta labaad waxa weeye in la kala fogaado 1 mitir ilaa 2 mitir, taasoo micnaheedu yahay Yareeyo faafitaanka cudurka. Cudurkan sida la ogayay ilaa hadda kuma faafo waxa la yidhaha hawada. Maaha cudur hawada ku faafa, waa cudur ku faafaya waxa la yidhaha droplet, ama inay wax ka soo baxaan qofka. Waxaasi qufac buu noqon karaa. Markuu soo duulo markaa wuxuu ku fadhiisan karaa gacmahaaga, halkanoo kale ku fadhiisan karaa. Kadib waxaasaa taabatay oo tagaa sanbabadu, waxay sababi karaan cudurka. Marka taa macnaheedu waxa weye ilaa hadda dunidu lama xaqiijin inuu ku faafo hawada, oo cudurkan hadduu hawada ku faafayo oo intan wuu ka badan lahaa faafitaankiisu. Marka cudurkan waxyaabaha ilaa hadda lagaga hortegi kara waa farxalka, waxa weeye in la kala fogaado 1 mitir ilaa 2 mitir. Taasi aad bay muhiim u tahay. Inagu Somaliland ahaan ilaa hadda guddidu way shaqaynaysay, guddida technicalka ah iyo guddida guuda qaran, heer qaran. Ilaa hadda anagu waan la kulubnay labadayda ururba guddida heer qaran, balse waxaa jira waxyaabo badan oo la tabayo markay noqoto wax ka qabashadii cudurka COVID-19. Hore sidaanu 3 wiik hore halkan ugu sheegnay, heerka diyaargarowgeenu muu ahayn mid cad. Iminka waxaan ku guuleysanay in heerkii diyaargarowga la sameeyo ee qaranka. Taa macnaheedu waxa weeye hirgelin bay u baahan tahay, in la hirgeliyo, la raaco dhammaan waxa sheegayso tixraacaasi. Taasina waxay nooga baahan tahay in goobihii la diyaariyo, dadka la dhigayey in la diyaariyo, qalabkii lagaga gaashaamanayey iyo in tababaradii la bixiyo. Ilaa hadda Somaliland waxa aada inoogu yar qalabka lagaga hortegayo, shaqaalaha caafimaadka kaga hortegayaan ama shaqaalayoga kaleba ay isticmaali lahaayeen. Taa waxa weeye waa waajib xukuumadda saaran inay diyaariso qalabkaa. Ta koowaad weeye. Ta labaad, gobollada markaynu aragno Sool iyo Sanaag, maalin horena waynu sheegnay saxaafadda, Sool iyo Sanaag weli wax diyaargarowga fiican ma jiro. Xukuumadduna wax muhiima inay mar labaad labadaa gobol saarto oo in focuska la saaro oo la diyaariyo, hadday noqoto wacyigelin iyo hadday noqoto waxqabadba. Ta saddexaad waxa weeye meelaha la furay waxaa loo baahan yahay shaqaalaha caafimaadka, cududa caafimaadka dalku, in la siiyo agabkii ay isticmaali lahaayeen. Ta labaad, in la diyaariyo tababaradii iyo guidelinekii daawooyinka ama tixraacii daawooyinka. Intaasi waxa weeye waa waxa la rabo in lagu soo daro. Qodobka saddexaad oo ah wacyigelinta, ilaa hadda wacyigelinta gobollada waxaa loo kala diray gawaadhi baa loo diray iyo dad. Gawaadhidaa iyo dadka waxa saaran dad ku cusub goobaha. Taa laftigoodu iyadu waxay kor u qaadi kartaa xanuunkii inuu gobol ilaa gobol tago. Waxaana aada u muhiima in gobol kasta dadka wax laga dhegeysanayo loo xil saaro inay wacyigelinta sameeyaan. Muhiim maaha mana fiicna in dad laga diro halkan loo diro gobol kale. Taa laftigeedu waxa weeye waxay tahay inaynu aada uga fiirsano markaynu samaynayno. Ugu dambeynna, wasaaradda horumarinta caafimaadku waa inay la kaashato ururada aqoonta u leh hawshan ku saabsan COVID-19, waayo sida keliya aynu kaga hortegi karnaa waxa weeye waa inagoo aqoonteena isticmaalna, fikradaha waddamada kala qaateenna hirgelina. Aad iyo aad baad mahadsantihin.